Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee subaxaani ee qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sportka faalooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Liverpool iyo Arsenal oo hal ciyaaryahan ku dagaalamayo, waa kii ciyaaryahankaasi ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Kooxda Manchester United oo 48 saac nagu soo aadan ku dhawaaqi doonto laba ciyaaryahan oo kala duwan, kooxee ayay kasoo kala qaateen? Waa kuwii labadaas ciyaartooy ayaa markaana isla eegi doonaa. Kama marnaa, macalimo Hansi Flick wuxuu ballanqaad adag u sameeyey taageerayaasha kooxda Barcelona xilli ciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026. Muxuu yahay ballanqaadkaasi uu taageerayaasha Barcelona u sameeyey macalimo Hansi Flick ayaa markaana isla eegi doonaa. Kama marna war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ay subaxaana ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sportka faalooda ayaa markaana kula adeegi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo boqo saaxib YouTube, subscribe isaar, dhinaca Facebookna follow isoo dheh, TikTok dhinaciisa follow isoo dheh, like share waa dhankiina si asxaab kaloo fara badan ciyaaraha jecel aan halkaan aan ku wada saaxibno. Aan ku bilaawno subaxaani suuqa maxaa laga qoraya? Suuqa Barcelona maxaa ka cusub? Ugu dambeyn kooxda Barcelona ayaa markaana maalmaha nagu soo aadan mise 48 saac ay nagu soo aadan soo afjari doonta arrintii Nico Williams iyo kooxda Barcelona. Ciyaaryahankan wuxuu qaadan doonaa lambarka 19. Berihii ugu dambeeyey markaana waxaa ku jiray gudaha suuqa kala iibsiga ciyaaryahankan lambarka uu qaadan doono iyo markaana ciyaaryahankani waqtiga lasoo bandhigi doono. Ugu dambeyn maamulka ugu sareeya kooxda Barcelona ayaa ciyaaryahankan u qoondeeyey inuu qaato lambar 19 oo ah lambarkii uu ku tagi doono Lamine Yamal, oo markaana 13-ka bisha Julaay nagu soo aadan uu si rasmi ugu wareegi doono lambarka 10aad ee kooxda Barcelona xil ciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026. Ciyaaryahan Lamine Yamal 13-ka Julaayna waa maalinta ay ku beegan tahay dhalashadiisa. Lambarka 10aad ayay kooxda Barcelona kusoo bandhigi doontaa Lamine Yamal. Kadib Nico Williams ayay rabaan inta la gaarin 9-ka Julaay inay soo bandhigaan, waxayna sii rabaan lambarka 19aad ayuu ciyaaryahankan qaadan doonaa, waa lambar uu ku tagay Lamine Yamal. Ciyaaryahankan marka 48 saac ay nagu soo aadan kooxda Barcelona ciyaaryahankan wuxuu u noqon doonaa here we go, wayna ku dhawaaqi doonaan ciyaaryahankan. Sida xalay nii sheegaba, fasaxiisa ku qaadanaya gudaha dalkaasi Italy waa kasoo tagay ciyaaryahanka, gudaha dalka Spain ayuu imaaday, wuxuuna rabaa in tijaabada caafimaadka oo si deg deg u maro kooxda Barcelona, maadaama 9-ka Julaay kooxda Athletic Bilbao ay kusoo laaban doonaan tababarka kulamada la iskugu diyaarinayo xil ciyaareedka cusub 2025 iyo 2026. Ninka marka ma rabo inuu ka qayb galo tababarka kooxda Athletic Bilbao, wuxuu rabaa 9-ka Julaay inta la gaarin in kooxda Barcelona uu tijaabada caafimaad u maro, ugu dambeyn kooxda Barcelona ay soo bandhigto lambar 19 uu qaato ciyaaryahan Nico Williams. Arrintii Nico Williams iyo Barcelona wax walba gabagabo ayay ku dhow yihiin. 48 saac ugu soo aadan Nico to Barcelona ayuu markaana noqon doonaa. Isla wararka Barcelona haddii aan sii fiirino, macalin Hansi Flick ayaa maamulka ugu sareeya kooxda Barcelona ka codsaday in loo keeno laba saxiix kale, kuwaasi oo kale ah ciyaaryahan dambeedka midig ugu ciyaaraya kooxda Barcelona iyo ciyaaryahan backup u noqon doono si guud weerarka kooxda Barcelona. Macalinka kooxda Barcelona ayaa markaana maamulka u ballan qaaday in koobab waaweyn usoo xareyn doono xilli ciyaareedka soo socdo, oo ugu horeeya koobka UEFA Champions League oo muddo 10 sano ay moogan tahay in kooxda Barcelona ay ku guuleysato. Hansi Flick wuxuu dhahay waa inaa helaa koox isku dheelitiran oo u dagaalami karta koobkaasi, sidoo kalena adkaysi muujin karta kulan kasta iyo markaana daqiiqad kastoo ka mid ah gameka la ciyaarayo. Maamulka ugu sareeya kooxda Barcelona wuxuu ka codsaday in u sameeyaan laba saxiix kale, ciyaaryahan dambeedka midig oo Jules Kounde markaana mararka qaar u fadhiisan doono iyo ciyaaryahan si guud weerarka kooxda Barcelona u fadhiisan doono, si gaara ciyaaryahan lambar 9 oo Robert Lewandowski bedel u noqdo ayuu ka codsaday maamulka ugu sareeya kooxda Barcelona in loo keeno. Ugu dambeynna Barcelona waxay dhaheen suuqa waa gali doonaa, labada saxiix kale u baahantan waa ku keeni doonaa. Barcelona suuqeedana labadaas qodob ayaa ugu waaweynaa. Saaxiibyaal, aan imaana suuqa kooxaha kale, aan ka bilaabo suuqa City. Maxaa ka cusub saaxiibyaal subaxaani? Saaxiibyaal, ugu dambeyn kooxda City ayaa markaana suuqa soo dhigtay ciyaaryahan Jack Grealish. Ciyaaryahankan waa free, koox kastoo u baahan way qaadan kartaa, keliya un waxaa ka xiran in Jack Grealish iyo kooxda u baahan yahay markaana wadashiyaan. Kooxda Bayern Munich ayaa ciyaaryahankan xalay xiriir lasoo sameysay Jack Grealish. Ugu dambeyn waxaa leeyahay waxay rabtaa inay qaataan ciyaaryahankani ayna keensadaan gudaha dalkaasi Germany, gaar ahaan kooxda Barcelona ay kooxda Bayern Munich ee ku ciyaarta garoonka Allianz Arena. Jack Grealish waxaa markaana xiisihiisa ama saxiixa xidigana kula dagaalamayo kooxda Napoli oo markaana kamid ah kooxaha ka ciyaara horyaalka Serie A-da. Laakiin xidigani xalay waxay markaana wadahadal toos wada yeesheen maamulka ugu sareeya kooxda Bayern Munich, agaasimaha madaxa fulinta suuqa Bayern. Ugu dambeyn xidigani way wada hadleen, waxayna markaana ku wada hadleen ayaa leeyahay sida ugu macquulsan ciyaaryahan Jack Grealish oo ugu biiri karo kooxda Bayern Munich. Waxaan la filayaa maalmaha nagu soo aadan Jack Grealish inuu noqdo ciyaaryahan ka tirsan kooxda Bayern Munich markay soo dhamaystaan Club World Cup-ka oo hadda ka socda gudaha dalkaasi Mareykanka, oona soo gaaray heerkiisii gabagabada ah ee wareegga sideed dhamaadka.
Marka Jack Grealish waxaa leeyahay maalmaha nagu soo aadan wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Bayern Munich, wuuna aqbalo kubiritaanka kooxda Bayern. Ugu dambeyn waxaa leeyahay keliya un waxaa dhiman inay ku wadaheshiiyaan dhinaca mushaaraadka uu qaadan doono iyo markaana qandaraaska uu u saxiixi doono kooxda Bayern Munich ciyaaryahan Jack Grealish. Isla wararka sidaadaan sii fiirna, saaxiib yaal, kadib markay soo dhamaystaan Club World Cup-ka, City waxay soo iibsan doontaa ciyaaryahan dambeedka midig. Waxayna u arkaan ciyaaryahanka garabka ama garabka midig ugu ciyaaro ama dambeedka midig ugu ciyaaro kooxda Newcastle ee Livramento. Livramento waxaa taageero weyn u ahaa macalin Pep Guardiola. Pep ayaana xidigaasi rabo inuu sanad dambe ka dheersiiyo dambeedka midig ee kooxda Manchester City, maadaama uu hadda uu dheelahay Matheus Nunes oo ah ciyaaryahan asalkiisa dheeli kara ciyaaryahan qadhaxa. Marka Pep wuxuu rabaa suuqa markay soo dhamaystaan Club World Cup-ka suuqa inuu usoo laabtaan ciyaaryahan dambeedka midig ugu ciyaari karo. Livramento ayay u arkaan, Newcastle ayuu ku tirsan yahay. Xidigaasina waxaa lagu qiimeeyaa adduun lacageed dhan 50 milyan, halka markaana Manchester City ay rabto inay kusoo iibsadaan adduun lacageed dhan 40 milyan. Farqiga labada kooxood udhexeeyana waa 10 milyan, laakiin hadda ma ahee, waxay korgortankaasi bilaabi doonaan markay soo dhamaystaan Club World Cup-ka kooxda City ayaa markaa la leeyahay. Livramentona waa dooqa koowaad ee dambeedka midig kooxda Manchester City. Suuqa Cityna labadaas qodob ayaa ugu waaweynaa, saaxiibyaal. Aan u imaana, saaxiibyaal, suuqa Chelsea. Maxaa laga qorayaa Chelsea? Laba ciyaaryahan ay markaan la wareegtay oo hiwigo Gittens iyo Joao Pedro. Joao Pedro iyo Gittens markay soo bandhigeen oo ugu dambeyn ay la wareegeen kooxda Chelsea ay ku biri doonaan ciyaartooydani maalmaha nagu soo aadana lasoo bandhigi doono. Hadda waxaa ugu horeeyay Gittens, wuxuu ku sugan yahay gudaha dalkaasi Maraykanka. Waxaa leeyahay maanta mise beri tijaabada caafimaad ayuu halkaasi ku mari doonaa, waa lasoo bandhigi doonaa. Maaliyadda kooxda Chelsea ayaa loo gelin doonaa ciyaaryahankani. 7 sano ayuu qalin ku duugi doonaa, 120,000 ayuu toddobaadka ka qaadan doonaa kooxda Chelsea ee ku ciyaarta garoonka Stamford Bridge. Marka waxaa leeyahay Gittens maanta mise beriyaa lasoo bandhigi doonaa, lasoo bandhigaa. Joao Pedrina markay soo dhamaystaan Club World Cup-ka ayaa lasoo bandhigi doonaa ciyaaryahankaasi. Markay usoo laabtaan gudaha dalka Ingiriiska, dhammaan kooxda Chelsea maamulka iyo caafimaadka markay usoo laabtaan gudaha dalka Ingiriiska ayay soo bandhigi doonaan Joao Pedro. Laakiin Gittens maanta mise beri ayaa markaan lasoo bandhigi doonaa. Ciyaartooyda ku dhawaaqeen iyo xilliga soo bandhigi doono. Marka halkaas ugu baxo, subaxan suuqooda maxaa ka cusub oo imaado? Waxaa leeyahay waxay u dhaqaaqi doonaan ciyaaryahanka shabaqa u ilaaliyo kooxda Porto iyo xulka Portugal ee Diego Costa. In badan warkaan waa nila wadaaga, saaxiibyaal, laakiin Chelsea waxaa leeyahay waa ka dhab inay soo iibsato goolahaye, waxayna rabaan in kursigii keedka u dhaadhiciyaan xilcaareedka soo socdo Sancho oo markaana sanadkii lasoo dhaafay qaladaad badan gale. Markay soo dhamaystaan Club World Cup-ka, Chelsea waxay u dhaqaaqi doonaan inay soo iibsadaan goolahaye Diego Costa. Marka hore waxay rabaan in ciyaaryahanka kala heshiiyaan. Haddii ciyaaryahanku aqbalo inuu Chelsea ku biiro oo qadaraaska ay kala heshiiyaan, mushaaraadka uu qaadan doono ay kala heshiiyaan Diego Costa, ugu dambeyn first moneygaba lacagta ugu horeysa kooxda Porto waxay ugu dhigi doonaan 50 milyan oo lacagta ay ku baadigooyaan kooxda Porto inay ku iibiyaan goolaha Diego Costa. Costa qudhiisa wuxuu rabaa inuu ku ciyaaro shanta horyaal ee qaaradda Yurub ugu waaweyn, min horyaalka Faransa ilaa markaan horyaalka Premier League. Marka taasi waa mid u fududeyn karta ayaa leeyahay in kooxda Chelsea ay soo iibsato goolaha Diego Costa. Sidoo kale arrinta kale u fududeyn karta waxaa waaye ayaa leeyahay goolaayahan waxaa hore u xiiseynayay kooxaha City iyo Real Madrid. City iyo Real labadii goolaayo way sii haystaan. Ederson City uu sii joogi doonaa, Thibaut Courtois Real uu sii joogi doonaa. Marka waxaa leeyahay taasi waa mid kale usii fududeyn karta Chelsea inay Costa ay soo iibsato. Waxaa leeyahay markay soo dhamaystaan Club World Cup-ka, next ama saxiixoodii saddexaad ee suuqa wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka afraad ay yidhahdeen afraad wuxuu noqon doonaa Diego Costa oo shabaqa u ilaaliya kooxda Porto. 50 milyan oo first money lacagta ugu horeysa inay miiska u saaraan ayay rabaan kooxda Porto. Laakiin marka hore waxaa ka horeysa inay goolaha liishiyaan qandaraaska heshiiska saxiixi doono, ugu dambeyn ay ku qanciyaan ku biiritaanka Chelsea. Chelsea suuqeedana labadaas qodob ayaa markaana ugu waaweynay. Aan u imaana, saaxiibyaal, suuqa Arsenal. Subaxani maxaa laga qoraya? Maxaa ka cusub? Ugu dambeyn Arsenal ayaa markaana baadigoobaysa inay kasoo iibsato kooxda Real Madrid ciyaaryahan Rodrigo. Arsenal wax badan hadalkan waa lala wadaag, saaxiibyaal, waa ka dhab xiisaha Arsenal ee ciyaaryahan Rodrigo. Hadda waxaa leeyahay markii saddexaad ayay ciyaaryahanka u direen message oo ku aadan projectigooda, mashruucooda oo sanadka soo socda xilcaareedka 2025 iyo 2026 waxay ka dooneysa kooxda Arsenal. Wakiilka ciyaaryahankani waa markii saddexaad ay kulmayaan agaasimaha madaxa fulinta suuqa Arsenal, Andrea Berta. Laba jeer hore ayay u kulmeen. Xalay waxaa leeyahay sakdi dhexe call ayay ku wada hadleen Andrea Berta iyo wakiilka ciyaaryahan Rodrigo. Mar kale waxaa loo bandhigay mashruuca iyo projectiga markaana kooxda Arsenal xilcaareedka soo socda. Marka waxaa leeyahay jawaabta goorma kasoo bixi doontaa Rodrigo? Jaab waa isweydiinaysaa. Rodrigo waxaa leeyahay maalmaha nagu soo aadan inta la gaarin Jimcaha go-aankiisii ugu dambeeyey ee Real ayuu gaari doonaa, oo ah waa sii joogi doonaa Real, Arsenal ay dhaafa.
mise waa ka tegi doonaa Real? Wakiilkeyga Arsenal si toos ula hadal. Waan arki doonaa wixii kasoo baxo, saaxiibyaal, jawaab. Haddii aan sii fiirino suuqa Arsenal, waxaa leeyahay, saaxiibyaal, macal Mikel Arteta Arsenal maamulkooda wuxuu ka codsaday inta la gaarin 9-ka Julaayo, afan, inta la gaarin 15-ka Julaayo oo ah maalintai aadi doonaan kooxda Arsenal kulamada ay ciyaarayaan ama kulamada iskugu diyaaraan xilciyaareedka cusub 2025 iyo 2026, inta la gaarin in loo keeno kooxda Arsenal ciyaaryahan lambar 9. Lambar 9-ka wuxuu rabaaba Arteta inta la dheelin kulamada pre-seasonka uu dheelin, kulamada uu wajahayo kooxaha Newcastle iyo AC Milan, kulamada uu dheelahay, wuxuu rabaaba lambar 9-kaas inuu qayb ka noqdo kooxda Arsenal u dheelo. Arteta, maamulka ugu sareeya kooxda Arsenal, marka wuxuu ka codsaday, saaxiibyaalow, kulamada pre-seasonka inta la gaarin oo ciyaaryaanka lambar 9-ka u baahanahay waa in lii keenaa si markaana qayb ugu noqdo kulamada ciyaaraya pre-seasonka, kuwaasi oo kulamo la iskugu diyaarinayo xilli ciyaareedka cusub 2025 iyo 2026. Marka 4 maalin ka hor waxaan la wadaag, saaxiibyaal, hal mid ila ogaadaan lah aanan dhahay, waxaan dhahay waa ka dhab Arsenal inay seasonkan soo iibsato ciyaaryahan lambar 9. Maantana xalay sakhdii dhex maamulka ugu sareeya Arsenal wuxuu ka codsaday Arteta in ciyaaryahanka loo keeno inta la dheelin ama inta la gaarin Arsenal kulamaday dheeli doonto, kulamada iskugu daarnaysa xilli ciyaareedka cusub 2025 iyo 2026, ama kulamada loo yaqaano pre-seasonka. Arsenal kulamadaas waxay dheeli doonaan 15-ka Julaayo, 18-ka Julaayo iyo 21-ka Julaay. Waa saddex kulan: AC Milan, Newcastle iyo Tottenham ayay markaana Arsenal wajihi doonaan. Saddexdaas kulanba wuxuu rabaa Arteta lambar 9-ka ee Arsenal soo iibsan doonto inuu u dheelo ayuu rabaa. Maamulkana sidaas ayuu ku push gareeyey ayaa laleeyahay. Markaana aan kusoo gabagabeeyey, saaxib yaal, muuqaalkayga suuqa Arsenal. Ugu dambe suuqa Liverpool aan kusoo gabagabeeyo. Waxaa leeyahay Arsenal iyo Liverpool ayaa markaana ku dagaalamaya loolanka lagu jiro ciyaaraha Victor Gyokeres. Liverpool way kasoo weecatay Alexander Isak ayaa leeyahay. Markaan waxay rabaan inay Arsenal ka dulqaadaan Victor Gyokeres. Gyokeres waxaa lagu qiimeynayaa adduun lacageed dhan 75 milyan ilaa markaana 80 milyan, siduu sheegay madaxweynaha Sport Lisbon. Marka waxaa leeyahay Liverpool waxay ka fiirsanaysaa inay soo iibsadaan ciyaaryahan Victor Gyokeres, waxayna rabaan inay ka dulqaadaan kooxda Arsenal. Arsenal xidigani plan B ayuu yahay, plan A waxa uu Benjamin Sesko. Marka Arsenal, Liverpool qadiyadaasi mise projectigaasi Arsenal ay aragtay in plan B uu yahay ciyaaryahan Victor Gyokeres, Isakna ay kusoo fashilmeen, waxay rabaan 80 milyan inay miiska u saaraan kooxda Sport Lisbon ayna kasoo qaataan Victor Gyokeres. Waxaa leeyahay kooxda Liverpool Arsenal inay ka dulqaada ayay markaana rabtaa. Isla warka Liverpool haddaan sii fiirino, Nunes ayaa markaana go'aansaday inuu ka tago kooxda Liverpool. Liverpoolna xidigan waxay ku rabtaa 60 milyan inay ku iibsato. Napolina waxay taagan tahay 60 milyan ma ku bixinayne, 50 milyan naga iibsada ciyaaryahankani mise aan ku kala tagno. Ciyaaryahanku wuu aqbalay inuu ku biiro Napoli. Liverpoolna suuqay soo dhigtay. Ugu dambeynna wuu u aqbalay inuu Napoli ama Liverpool uu ka tago ciyaaryahan Darwin Nunes. Waxaa leeyahay keliya un waxaa dhiman Liverpool iyo Napoli inay ku wadeshiiyaan lacagaha saxda ee lagu iibin kara ciyaaryahan Darwin Nunes. Liverpool 60 ilaa iyo 70 ay ku rabtaa, 50 milyan ayay ku rabaan kooxda Napoli. Farqi weyn ayaa u dhexeeya labada kooxood. Waxaan la filayaa maalmaha nagu socda inay ku wadeshiiyaan lacagaha ciyaaryahanka lagu iibsan kara. Suuqii subaxan ay ahayeen. Aada u mahadsan tahay saaxib, ilaa dhamaadka maqaalada ilaa soo gaartay. Maalin wanaagsan.